Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatu. Jimcaha wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalimo Jimcaha, bisha Maajna 27, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka noqon doontaana waxaa ka mid ah safar uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegi doono wadanka Itoobiya ayaa la qorsheeyey. Safarkaasi ayaa cabsi weyn waxa uu ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan markaasi safarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo markaasi waxyaabaha laga filan karayo in ay dhacaan inta safarkaasi lagu guda jiro, iyo weliba laba qodob oo la sheegay markaasi in ay Itoobiya iyo Somaliland ka wada shaqeynayaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona uu u tegi doono markaasi wadankaasi Itoobiya. Maxay yihiin labadaasi qodob ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka galbeedka Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey dil ka dhacay markaasi deegaan hoostaga degmada Baki ayaan eegi doonaa, iyo gebi ahaanba xaaladda markaasi ka jirta deegaanadaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda markaasi waxyaabaha ay ka qabanayso dhanka shidaalka iyo arrimaha la xiriira sicir bararka xooggan ee Somaliland gudaheeda ka jira, oo dad fara badan ay ku eedeynayaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay qaamaysan tahayba oo markaasi lacago fara badan loo haysto. Maxay yihiin lacagaha markaasi loo haysto ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka dalka Iiraan. Waxaa dooni ay lahayd dowladda Iiraan ayaa lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, waxaana guud ahaanba kooxaha Xuutiyiintu saacadihii ugu dambeeyey ay sheegeen inaysan dhexdhexaad ka ahayn dagaalka ka socda Bariga Dhexe, iyagoo tilmaamay in dowladda Iiraan ay taageersan yihiin arrinkaasi oo loo arkayo gebi ahaanba in ay dowladda Soomaaliya ama guud ahaan markaasi Soomaalidaba inay halis ku geli karayaan xilligan taageerada ay siinayaan markaasi Mareykanka iyo guud ahaanba wadamada kale ee iyagu dagaalka dhinaca kale kaga jira. Balse waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira markaasi doontan la afduubtay, cidda afduubatay iyo siday wax u dhaceenba, iyo khatarta markaasi ka jirta xilligan xeebaha markaasi gobolka Geeska Afrika, haddii ay noqoto kooxaha markaasi bircadbadeeda iyo haddii ay noqoto markaasi dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo saameynta ay ku yeelan karayaan iyo isxulafaysiga xooggan ee jira ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Burhakaba oo ah labada furin ee markaasi labada dhinac ay ku kala jiraan. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa halka uu ka dhacayo wadahadalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa ugu dambeyn la xaqiijiyey ama la ogaaday, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi ahayd markaasi mid ka mid a qodobada ugu adag ee horyaala labada dhinac. Waxaana la isku afgaran lahaa goobta lagu wada hadlayo: ma Turkiga lagu wada hadli, ma Bakistan baa lagu wada hadli, ma Cumaan baa la tegi, mise markaasi qaaradda Yurub meelo ka mid ayaa lagu wada hadli doonaa? Meesha markaasi ay labada dhinac isugu imanayaan ayaa gebi ahaanba markaasi la qorsheeyey. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka ay isla meel dhigeen in la horumariyo markaasi oo laga faa'iideysto quwadda nuclear-ka oo ay Kenya markaasi si rasmi ah u bilaabayso, sida uu markaasi sheegay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in safar uu ku tago wadanka Itoobiya. Safarkan ayaa la sheegay markaasi in la qorsheeyey gebi ahaanba in toddobaadka soo socda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi ku tegi doono haddii uuna kasoo horumarinba. Haddaba safarkan cabsi weyn ayaa ka abuuray gobolka Geeska Afrika, waana mid ka mid ah safarada indhaha lagu hayo ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu galayo. Walow muddooyinkii dambeba Somaliland iyo xukuumaddeedu tallaabo kasta oo dhanka safarada oo ay qaado markaasi wixii ka dambeeyey aqoonsiga ay ka heshay Israel uu ahaa mid guud ahaanba xasaasi ah oo inta badan markaasi wadamada gobolku ay indhaha ku hayaan, haddana Itoobiya waxay ku jirtaa meelaha markaasi aadka ay uga shakisan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale xulafadeeduba muddo dheerna ay isku dayeen in Itoobiya ay ka dhaadhiciyaan in gebi ahaanba ay iska xidha albaabka Somaliland, balse in albaabkaasi weli uu u furan yahay ayaa waxaa gebi ahaanba la tilmaamay inuu noqonayo mid cabsida kusii kordhinaya markaasi dowladaha iyagoo xilligan ka shaqeynaya arrinkaasi. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxay tahay markaasi sababta ugu weyn ee xilligan uu Itoobiya u tegayo? Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu la kulmi doono, waxaana ay ka wada hadli doonaan laba qodob oo waaweyn. Marka laga soo tago markaasi qodobka saddexaad ee isagoo ka baxsan gebi ahaanba arrimaha la xiriira waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Labada qodob ay ka wada hadli doonaan waa qodob ganacsi oo markaasi la xiriira dhanka dekedaha, in dekeda cusub la sameynayo, iyo sidoo kale gebi ahaanba isku xidh cusub in la sameynayo markaasi oo ay Somaliland iyo Itoobiya wada sameyn doonaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan Itoobiya iyo Somaliland keliya aysan ku keliyoobeynin kulankaasi, oo ay qayb ka tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu iyo isbahaysi markaasi xooggan oo la sameynayo, xitaa markaa Israel ay qayb ka noqon karayso.
Waxay wararku tilmaamayaan haddaba in kulanka ka dhacaya Addis Ababa uu yahay mid ballaadhan oo gebi ahaanba markaasi afar geesood noqon karaya haddii la ballaadhiyo, oo wadamada Etoobiya, Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Israel markaasi u dhexayn karaya. Qodobka kale ee markaasi laga wada hadli doono ayaa isaguna markaasi la sheegay in dhanka ammaanka uu noqonayo iyo iskaashi dhinaca ciidamada oo dhex maraya markaasi labada dhinac. Iskaashigaasina waxa uu noqonayaa gebi ahaanba mid la xiriira in ay Etoobiya iyo Somaliland ka wada shaqeeyaan sidii nabadda markaasi dhinacyadu ay uga wada shaqeyn lahaayeen, gaar ahaana xaaladda galbeedka Somaliland iyo qabaa'ilada halkaasi isku haya oo iyagu markaa Etoobiya dhexdeedana wada dega, halkaasina markaa dega. Somaliland waxay doonaysaa inay kala hadasho markaasi qodobkaasi muhiimka dalka Etoobiya oo fadhiisin u ah markaasi dhaqanka iyo salaadiinta ugu sarreysa ee beesha Ciise, oo la doonaya gebi ahaanba inay arrinkaasi kala shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Etoobiya, Aadan Faarax, oo isaguna markaasi nin beeshaasi kasoo jeeda, gebi ahaanna uu doonayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bal in xal waara markaasi loo helo arrinka la xiriira xaaladda soo noqnoqotay ee galbeedka Somaliland ilaa iyo hadda ka taagan. Labadaasi qodob ayaa ugu waaweyn ayay wararka hoose ee la helaya tilmaamayaan, walow ay jiraan markaasi guud ahaan dadaalo kale oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu kula kulmo Midowga Afrika qaybo ka mid ah qaybaha markaasi taageersan iyo sidoo kale wakiilo qaaradda Afrika ah oo markaasi safiiro ay ku jiraan iyo markaasi mas-uuliyiin kale oo wadamo u jooga markaasi magaalada Addis Ababa, maadaama ay tahay xarunta guud ee Midowga Afrika. Arrimahaas ayuu markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaa u tegi doonaa ayay xoguhu tilmaamayaan. Dhinaca kale, gobolada galbeedka Somaliland weli waxaa ka taagan xiisad, iyadoo dhinacyadu markaasi isku haya ama maleeshiya beeleedka isku haya markaasi galbeedka ay weli abaabul xoogan sameynayaan. Waxaa sidoo kale dhacaya markaasi dilal iyagu u muuqda in ay yihiin kuwo qorshaysan oo laga geysanayo deegaano markaasi hoostaga, inkasta oo inta badan ay u badan yihiin waxa isdilaya markaasi dad ku nool baadiyaha fog ama reer miyiga ah, oo dagaaladani markaa ay yihiin kuwo dhuumaaleysi ah. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka howlgalay dil ka dhacay deegaan hoostaga markaasi degmada Baki, siday wararku sheegayaan, oo halkaasi loogu geystay markaasi marxuum, waxaana ciidamada ammaanku ay soo qabqabteen dad markaa arrinkaasi ku eedeysan, iyadoo weli markaa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ciidamada militariga iyo kuwa booliskaba si looga hortago in ay dhacaan markaasi guud ahaan dhaqdhaqaaqyo kale oo dheeraada iyo weliba in hub lasoo geliyo gudaha markaasi deegaanadaasi, kaasi oo halis ku noqon karaya xaaladda guud ee ka jirta markaasi deegaanadaas. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, waxaa xeebaha markaa Soomaaliya lagu afduubtay doon ay lahayd dowladda dalkaasi Iiraan. Doontan ayaa la sheegay inay ahayd doon kalluumaysi, waxaana ka qabsaday markaasi ama ka qafaashay xeebaha Soomaaliya kooxo aan la garanaynin, kooxaas oo loo malaynaya markaasi inay xiriir la leeyihiin burcadbadeeda. Doontan ayaa ahayd markaasi doomaha sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya ee dhanka markaasi kooxaha iyagu wadankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrinkaasi, walow ayba Iiraan markaasi dagaalo waaweyn ku jirto oo xaaladeedu ay markaasi meelo kale ku wajahan tahay. Haddana waxaa la sheegay ama guud ahaanba ay xilligan u muuqataa in ay markaasi doomahan Iiraan ay leedahay iyo kuwa Yeman ay leedahay iyo kuwa Bakistaaniyiinta iyo Bangaladesh iyo ay yihiin markaasi kuwa ugu badan ee kalluunka markaasi ka qaata ama guud ahaanba iyagu ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya si sharci darro ah. Dhinaca kale, kooxaha Xuutiyiinta ayaa weli waxay ku hanjabayaan inay markaasi qayb ka noqonayaan dagaalka haddii xaaladdu ay sii xumaato, ayna yihiin markaasi kaydka ugu weyn ee dowladda Iiraan ay haysato ee dibadda, ama kooxda ugu weyn ee markaasi ka howlgasha banaanka waddankaasi Iiraan ee Iiraan taageeraysa. Waxaana laga cabsi qabaa halka ugu weyn ee u dhaqaaqi doonto markaasi ama ugu bartilmaameedka ugu weyn u dhaqaaqi doonto inuu yahay dhanka Babul Mandab, oo ay xidhi karaysa markaasi kooxahaasi Xuutiyiintu ay albaabada isugu dhufan karayaan, waa haddii markaa dagaalku uu sii weynaado. Walow saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyeyba goobta ay ku kulmayaan Maraykanka iyo sidoo kale gebi ahaanba waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegay in wakiilo ka socda Maraykanka iyo Iiraan ay qorsheynayaan inay kulmaan ama inay ku kulmaan Bakistan si ay markaasi uga wada hadlaan arrimo siyaasadeed. Wuxuu sheegay in kulankaasi uu ka dhici doono Bakistan waqti dhow, sida laga soo xigtay markaasi Reuters. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Jones ayaa ku sheegay markaasi ama ka sheegay raadiyaha Jarmalka inay jiraan xidhiidho aan toos ahayn oo u dhexeeya markaa labada dal, islamarkaana diyaarinta kulanka tooska ah Uu la sameeyey. Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa yimid xilli wakiilka Mareykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff uu Khamiistii xaqiijiyey in Bakistan ay door muhiim ah ka ciyaareyso dhexdhexaadinta Mareykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Ishaaq Dar iyo weliba wasiirka warfaafinta Atta Tarar ayaa labaduba xaqiijiyey dadaalada Bakistan ee dhexdhexaadinta Mareykanka iyo Iiraan. Xaaladda Koonfur Galbeedna weli way qasan tahay, waxaana labada dhinac markaasi ay isku horfadhiyaan duleedka magaalada Baydhabo ama dhinaca markaasi Buuraha Kaba iyo Baydhabo ayaa lagu kala diyaargaroobayaa. Ethiopian dhexdii ku jirta xaaladdu markaasi aad ay u cakiran tahay. Maantaas waxaa la filayaa in tallaabooyin dheeraada markaasi ay dhacaan gebi ahaanba oo la qaado galbaha. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.